Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mastering Power idin soo dhawaada channelka walaalaha ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa waxaan idin hayaa, hadduu Allah ka raali noqdo, buugta ayaan rabaa inaan waxyar idin kala micneeyo waxa ay yihiin, waana kuwan. So buugtaan rabaa inaan micnahooda idinkala tusiyo hadduu Ilaahay idmo. Anigoo ka hor bilaabayo inaan maaragtay kulligin idin iclaamiyo, buugta waxaad ku heli doontaan lulu.com, waa ka heli kartaan haddii Europe, UK, Canada, America, Australia oo aad ku nooshahay. Contact me hadduu Ilaahay idmo. Iyo Canada buugta waxaad ka order garaysan kartaa. Waxaan helay great news oo ah in gurigayga uu kusoo dhaco, address ahaan uu igu soo dhaco buugta marka aniga online ka dalbado, kadibna uu adiga meeshaada kugu imaan karo, aan posterka aan samayn karo. Dadka posterka sameynayan ayagana they collecting gurigayga inay kasoo collecting ka qaadaan. Taasna waxaan ugu talagalay inaan ugu fududeeyo. Walaalo badan ayaa jiro kasoo cawday oo dhahay, "Safiya, waxaan ku dhibtoonay websiteka." Waayo anigu websiteka waan gashtay buugga say dadka uga faa'iidaan. Amazonna saasoo kale, sometimes Amazon laftigiisa uu dhib badan yahay. Marka waxaan rabaa in aan buugga idin sheego. Buuggan waa kan af Soomaaliga oo aan ku qoray Barbaarinta Ubad Qurxoon oo arkaysaan. Barbaarinta Ubad Qurxoon waxaan ugu talagalay oo inta badan oo aad u caawiya oo kaga hadla ama waalid ahow ama ha noqonin, labadaba, waalid ahaan ama waalid aadan weli noqon, wuu ku anfacaya. Wuxuu aad iyo aad kaaga anfacaya, hadduu Allah ka raali noqdo, inaad usii diyaar garowdo shaqada waalidnimada. Haddaba magaciisa waxaa la yihahdaa Barbaarinta Ubad Qurxoon, Adkaysi Waalid, Ubad Xilkasa. So that's number one. Okay, good. Maanta waxaan idin wadaa, waan idin kala saari doonaa af Soomaaliga iyo kan Englishka. Buugga oo aad iyo aad oo aan maaragtay dad badan oo aad oo uga faa'iideen waa kan buugga magaciisa la yiraahdo Journaalka Mahadinta 90 Dayska. Haddaba journaalkan ma ahan every journal oo qofka uu iska qoro, ma ahan. Waa wax, subxaan Allah, oo ay aad iyo aad ku anfacayso. Saddex question aa isweydiinaysid maalin kastaba. Saddexdaa question aa isweydiinaysid wuxuu kaa caawinayaa inuu naftaada uu ka dhigo naf u noqoto oo Allah subxaana watacaala ku xamdisa, ogaato nimcada ay haysato, fahanta in wax walbo adduunka uu maaragtay adduunka aadan sixi karin oo naftaada aad sixi kartid oo ku sixi kartid waxa u wanaagsan ina indhahaagu ay qabtaan. Again, wuxuu kaa dhigaa xitaa akhrintiisa, qoraalkiisa. Markaad qoraysa buuggan wuxuu ku sahlaa inuu time managementigaaga ilaaliyo oo kaa dhigo qof saddexda marba wax akhriyo, wax qora. Qoraalkuna waa muhiim. Ma wax maaragtay diintan Islaamka encouragement ay siisay. Buuggan waa buuggii hore oo ah maskaxda iyo kobcinta nadiifinta. Actually waa buuggii ugu horeeyey oo igu dhaliyey. Markaan buuggan qoray ayaa kan igu dhashay inaan qoro, midkaan igu dhashay in aan journalkan qoro, waayo waxaan fahmay gratitude-ka nimcada uu leeyahay iyo affirmation nimcada uu leeyahay iyo fahanka maskaxdaada se u shaqaysato. Markaa fahantid nimcada ay leedahay kadib, buuggan ayuu dhaliyey. Waanad ogtihiin qof walbo ibni aadana waxa uu markuu dadaal wax geliyo wuu gaaraa. Dadaalkii ugu horreysa aan geliyey in aan joogteyn ka dhigo gratitude-ku ahaa number one. Waxa maaragtay ii sahlay in badan oo caqabado badanna maaragta aan kaga soo baxay, alxamdulilah, kaas waaye. Waa ujeedaan ayadoo aan idin sheego aan dalabaadiisa idin siin karo insha Allah adresska, numberkan aan meesha kusoo qori doono. Good. Kanna waa fikrado maaragtay xigmadaysan iyo xigasho dhiirigelin. Haddaba buuggan muxuu taraa, muxuuse qabtaa buuggan? Buuggiisi kale waa kan asagoo English ah oo aad teenage way aqrin karaan. Waxaa ku qoran positive affirmation, positive waxaa ku qoran thinking. Xagga waxbarashada waxaa ku qoran chapter aan kaga hadlay waxbarashada, caqabadaha aan kala kulmay iyo meesha aan heerka kasoo gaaray iyo sidaan u dadaalay. Again, iyo marka aan ku leeyahay dhibaato iyo maaragtay guul always waa isdaba socotaa. So haddaba isagoo af Soomaaliya waa kan. Ma ahan maahmaayo caadiya, waa maahmaayo loogu talagalay in aad oga maaragtay faa'iidaysatid, maskaxdaada function usii sameyso, aad horan usii socotid insha Allah. Qofka hore aa ahaydna ma noqonaysid mar haddaad buuggan akhrisid. Waana buugaagta aan ugu talagalay, waayo akhriska qalbiga ayaan. Kaa waa afar. Again, waxaan sameynaynaa kan Englishka. Haddii aad waalid tahay oo aan luuqadda Englishkan aad rabtid inaad kusii baratid, hore luuqadaada ay u dhisnayd, waa kan buugga oo maaragtay aan Barbaarinta Ubad Qurxoon aan ka sameeyey asagoo English ah. Waan ugu talagalay inaad ku akhrisatid English ahaan. Waa same chapter oo dhanka af Soomaaliya ku qoran. Good. Kan waa Mastering Power Within. Mastering Power Within, maasha Allah, a lot of feedback ayaan ka haystaa. Waa buugga oo ugu talagalay self awareness, dalladda is ilaalinta qofka maaragta noloshiisa. Haddaba buuggan Transform Your Life from Within, Mastering Power Within, asagana waxa waaye wax aniga aan soo alifo oo aan keenay oo qalbigayga kusoo dhacay. Teeda kalena qalbiga wuxuu ugu soo dhacay waayo aniga aan powerka gudaha ayaan ka fiiriyey. Powerka ma fiirin banaanka, powerka xooga banaanka ma eegin. Waxaan eegay waxa gudahayga ku jira inuu banaanka usoo bixi karo. Waa Mastering Power Within. Waxaa loogu talagalay teenageka, way akhriyaan. Wax badan oo waxay tusaalooyin badan ayay maaragta kaga faa'iidayaan. Negative self imageka ku jiro oo ilmaha teenageka oo aad uga dhiban yihiin.
Fiiri hadda, the negative self image can run deeply, maaragtay, inuu qofka gudihiisa also wuxuu cause ku dhibaateeya anxiety, depression in badan, waayo ilmaha isla barbardhiga dharka ay labistaan iyo technologyga ay haystaan oo ku dhiban. So this is the book. Insha Allah anigoo aan again kan kusoo gabagabeyn doono gratitude buugga. Buuggan waa buugga kaluu lamid yahay. From 13 ilmaha ah xataa waa u iibin, maaragtay, waad siin kartaa, waad ugu hadiyeyn kartaa inay gurigu sameeyaan, waayo hadda summerka oo lagu jiro ilmahaygo dhan way haystaan, wayna sameeyaan, maasha Allah. Waa buugga keliya aan dhihi karo ilmaha inta xataa ilmahayga ma ahan, waxaana ani hooyo oo guriga anuu jooga ayaan ilmaha one to one siiya, maaragtay, waxay dhihi kartaa macalin ahaan anu ahay oo aan baro building confident, maaragtay, self imagekooda si u sixi lahaayeen, self acceptance oo naftooda ugu qanci lahaayeen, si aan loo jiidan karin peer pressure, inay fahmaan waalidka inuu xaq badan leeyahay xagga islaamta diinta aan kasoo gal meelo badan. This is the gratitude book ay sameeyaan from age of 13. Waxaa idin leeyahay in meantime aad iyo aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.